Magaalada Beled Xaawo juquraafi ahaan waxay dhacdaa waqooyiga gobolka caanka ah ee Gedo, oo ah gobolka labaad ee ugu baaxadda weyn 18-ka gobol ee Soomaaliya.
Dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya, sidii dowladaha kale aan xuduudka aan wadaagno, xuduudyaha waa shay cad oo international ah oo sawirkiisa uu banaanka yaallo. Dowladda Kenyana uma joodo inay waddan qaato kaanagana diiqanaka. Derbigaasna waxaa nagu qasbay nimanka la yidhahda Al-Shabaab.
Waa Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, mar uu ka hadlayay sababta dowladda Kenya ku qasabtay ee dhismaha derbiga Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya.
Jubbaland, madaxweynaha Axmed Maxamed Islaana baaq baan u diraya.
Sanadihii u dambeeyey waxaa jirtay qayladhaan ka soo yeeraysay shacabka degan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ee magaalada Beled Xaawo. Qayladhaanta ayaa salka ku haysa derbi ay dowladda Kenya ka dhisayso xuduudda kala dhexaysa Soomaaliya. Kadib qayladhaantii ugu horreysay oo soo yeertay ayaa waxaa 18-dii Nofembar sanadkii 2015-tii magaalada Beled Xaawo gaaray wufuud isugu jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland oo uu hogaaminayay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Jenaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, oo ay la socdeen khubaro ku xeel dheer arrimaha xuduudaha kana warqabay wakhtigii dowladdii dhexe ee calaamadihii iyo mariinkii xuduudda Soomaaliya. Sidoo kale 23-dii ee Febraayo sanadkii 2017-dii waxaa gaaray halka xuduudda laga dhisaayo madax kale, iyagoo sheegay inaysan rabin inay labada bulsho ee Beled Xaawo iyo Mandheera kala gooyaan, loona sameyn doono rido mariin u noqon doona adeegyadooda. 1-dii bishii Janaayo oo sanadkan gudihiisa waxaa haddana tegay Beled Xaawo soona arkay halka derbiga laga dhisaayo laba wafdi oo ka kala socday Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ay kala hogaaminayeen wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Mudane Cabdi Faarax Juxa iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Mas-uuliyiintan ayaa lug ku dhex maray magaalada Beled Xaawo, iyagoona si fiican bulshada ugu sharaxay xuduuddu halka ay tahay iyo halka uu khaladku ka jiro, waxayna u sheegeen calaamadihii wakhtigii xuduudda la sameynayay laga dhisay oo ah tiirar shub ah, dheerar ahaana gaaraya qiyaastii 1.5 mitar, loona yaqaano kuudadka xuduudda, lana dhisay sanadkii 1931-dii, inay sidoodii yihiin, wax tiir ah oo Kenya ay halkaasi ka bixisay ama ka bedeshayna aysan jirin. Derbiga Kenya dhisaysana uu ku socdo isla xuduudkii, saas awgeed aysan jirin xadgudub dhuleed oo ay samaysay dowladda Kenya. Muxuu ka yidhi derbiga Kenya madaxa ugu sarreeya dalkani Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar wax laga weydiiyey arrintan?
Waxaan aaminsan, waxaan isleeyahay yaanan ka hor dhicin waxa ay iyagu ay sameynayaan. Waxaa laga yaabi karaa dee anigu ma rabo inaan ka hor dhaco, ma rabo. Madaxweynuhu ballan buu qaaday, ballantuu qaadayna waxay ahayd in xuduudka la furayo iyadoo taxadar uu jiro oo custom uu jiro. Aan aragno waxay ku dambeyso.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo deegaan ahaan ka tirsan maamulkiisa halka Kenya ay ka dhisayso derbiga, ayaa markii ugu horreysay ee uu ka hadlo isqabqabsiga ka taagan halkaasi yidhi:
Horta marka hore borderku waa federal issue, waa arrin xukuumadda federaalka ah levelkeeda ku waxaysan. Dowladda Soomaaliya iyo Kenyana way ka wada hadleen, iyadoo ayna miidiya iyo midna teginna waxaan ku baaqnay islana qaadanay guddi isku dhafa oo dowladda Soomaaliya oon annagu ka mid nahay iyo dowladda Kenya inay tagaan oo meesha ay wax ka jiraan, iyadoo aan saxaafad iyo qayle iyo midna ayna tegin, intii la isugu tago meesha la fiiriyo oo markaa wixii jiray khalada la isweydiiyey. Waxaan halkaaba gaadhsiinayn in la gaadhsiiyo sax ma aha arrintaasi. Maanta Kenya waxay naga mudan tahay inaanu ninaana waad mahadsantihiin. In hal mar colaad intii la abuuro la yidhahdo Kenya iyo Soomaaliya waa jazaarnimaan isleeyahay. Marka wixii dhul ku saabsan Soomaaliyeedna dhulka Soomaaliyeed si degan baa looga hadli, Kenyana waa laga wada hadlay. Maanta Soomaalidu uma baahna inay meel walba dab iskaga shido, inay tiraa xagashanaan la gubaya, in masaalixdii Soomaaliyeed oo dhan la lumiyaay shay saxa ma aha.
Waxaa laga yaabaa Inaad isweydiinayso halkee ayuu khaladku ka jiraa markan. Haddaba aan ku xusuusiye, maadaama dalkani Soomaaliya uu burbursanaa wakhti dheer ee dadkiisuna sharci iyo qaanuun haga uusan jirin, waxaa dhacday in degmada Beled Xaawo ay sii fiday, gudahana ay u galeen Kenya guryo aada u tiro badan oo reer Beled Xaawo ah, guryahaas oo qaarkoodna uu marayo dhismaha derbiga halkaasi oo ah meesha ay sartu ka quruntay xasaradana kicisay.
Ballanteennu Soomaalinimo wey, ballantayadu isdifaac wey, ballantayadu waa diiddo aan diidayna dalka yaga la boobayo.
Dadka degan labadan magaalo ee Beled Xaawo iyo Mandheera, maadaama ay wada yihiin dad Soomaali ah, waxaa isdhex galay ee noloshii aasaasiga ahayd ee labada bulsho, sida waxbarashada, ganacsiga iyo adeegyada kale ee bulshada ka dhexeeya. Sidaas darteed marba marka ka dambeysa way isa sii dhexgelayeen, iskuna sii dhowaanayeen, waana taas caqabadda ugu weyn, xalkeedana laga rabo inay soo afjaraan labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya iyo Jubbaland oo heer dowlad goboleed ah, arrintana ugu daba tukanaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Ariel, Kismaayo.